Waa Najmo oo sidii caadada ahayd makeupkeeda yar ay qoota qootada ahayd ku dulmarsanaysa. Iyo waramo asxaabteedii, maxaad haysaan? Ayaan rabkaan TikTok soo gelgelay, ma ogeedeen? Yaa daalan ka qaaday moogta. Ani TikTok waa ku daala, ani ma garanayo sababta, laakiin TikTok waa ku daala. Alla, habeenka marka si fiican loo seexdo, wejiga waxaad soo kici subaxii isagoo jawigiisa degan yahay. Yaa habeenkii la dhafrana, daankaana go'aanu qaadana, daankaana go'aanu qaadana, indhahana goday ku galayaan sida qof dembi gale. Markaasay labadii indhooda umalaysa inay sii dhammaanayaan. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaahu indhahana dhammeey, inta indha qabina Ilaahu indhahay aragga u fur. Yaa maxaan ku dhahaaye, intana way ku madoobaan, intay ku madoobaan, labada daan go'aan bay qaadanayaan. Adii dhanba si kalaa tahay. Acuud. Laakiin habeenkaad seexat, anuu maalmahan aad baan u daalaa. Kow dheh, 10ba waan seexdaa, marmar 9 waan seexdaa. Daal haddana anoo weli sii boganin baan soo kacaa. Walaalayaalow, quruxda lagu sheegayo wejigaaga waa hurdo un hurdo. Laakiin markaad maanta dhan taleefon ku dhegan tahay, gabadhana waxaan aqaanaa inta ay xanuunaysay dhihi jirtay, intaa gabadha xanuuni jirtay. Sababta ma taqaannaa? Taleefonkii maanta dhan TikTok ay walaaqay. Abaayo, markaad maanta dhan TikTok walaaqdo ama walaal wiili ka waxaa tahay, soo ma daalaysid? Soo dantaadii war TikTok annaga janaalka haysanay yaab waxba faa'iido ka keeni weyn ama ku haysaninba. Yaa caanimaa lagu leeyahay. Caanima maxay tartaa? Noloshaadii waa hoogtoo ba'dee. 90-ka commenti baad ka jawaabi, filter baad isa soo saari, halkan baad taagantahay, halkan baad daruuriyani ama halkan baad isu ruxyood niigani. Yaa gabdho badan baa cimrigooda ku socdaa TikTok is ogeynoo 90-ka halkaa ka neekinaya oo heesi soo baxda xayeysiin u sameynaya, iyadoo ma ogla xayeysiin u sameynaysaa. Gabdhana dee laga gursado, maasha Allah, rag ba iska heleen. Gabdhana way isku iloobeen, gabdhaha TikTok isku iloobeen. Markaasay dadka kale afaaradooda galayaan, ayagana TikTok isku iloobeen. Yaa wixii kaloo aan dhihi lahaa hoostaan ka dhahaya, idinka maqlaysin, laakiin aan rabaa dadkan afaaradooda gala hoostaan ka xamanaya qofka. Wixii kaloo aan dhihi lahaa wuu leeyahay cafiyo. Calaa ay xaal, waxaan ku dhahay lipsticktaas baan iska marsaday, moisturizer waa soo marsaday. Markaasaan ka qabaysanay, wejiga scrub baan kusoo dhaqay, shampoo saaka iyo Ilaahay amarkii shuqbaan ma isticmaalin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo cabay sharoobadii, maaragtay, markaan saas waxbaa igu soo dhacay, waa sheegi doona waxay igu soo dhacay. Sharoobadii oo TikTok laga xayeysiinaya, ma aqaan wax ku qornayo, adi hair growth energy ku qornayd baan soo caday. Maxaan ka dhahaye, anuu naag diyaarsan baan sida militariga, xitaa lipsticktayga, qashin qashinkayga, indhakuulkayga halkaasaan ku sitaa. Maalin hore gabar baa iisoo gashay aan darisnahay, saastaasaa ku keenay. Waxay ugu tiri, "Abaayo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Aniga waxay tiri gabar nagu hooseyso, caan ah, iyadana caan ah, yaa ku falanqayno. Waxaan dhahnay, waxaan idhnay, "Heblaayo, gabadhan waa ogaadeen, agteeday degan tahay. Maxaan ku dhahaaye, laba cunug bay haysataa, iyadana waa garoobo, laakiin walaal macaan way suurootaa markay wax duubayso, kaayla daawo." Aniga gabadhi markaan ku aragnay, gabadhi waxay tiri, "Ah, gabadha waa arko markay soconaysa kor way fiirisaaba, dadka ma fiiriso xitaa." Hay walaal, maxaan sameeyaa? Eri abaayo, maye, maxaa la suurootaa markaad fiidiyada duubaysid oo saa u dhahdaa? Maamidha hadda ma suuro. Ilaahay amarkii, dadka ani kama naxiyo, hadal xun ma dhaho. Qofka hadduu xitaa inuu xumeyn aan arka ayna, waxbaa iga hor istaagaa, waxbaa iga hor istaagaayo dhaa, iska dhaaf qofkan. Waa fahmaa 90% ama 80% qofka waa fahmaa inuu ani ijar xumeynaayo ama anigu ii dan leeyahay ama anigaas. Hadda gabadhaas waa iska qof gabar sheeka badan oo maaragta markasta isa aragno oo ii imaato. Maaha inay iyada qof xun tahay. Halkana waa ka salaamaya dariskayga xalaasha, laakiin si guudba qofka markaan arko waxaan loo dulqaadan karin oo waxaad ka baxaya, yes, qof iska celinaya. Laakiin wixii maaragta isla allayna Najmoy waa la ignore garayn karaa. Noloshana waxay ku fiican sideeda banaan wax walba inaadan ka jawaabin. Wax walba markaad ka jawaabtood bahdilmaysaa. Qof baa ku dhibaataynaya, qof baa ku xumeynaya, qof baa sumcadaada inuu dilo rabo, qof baa maaragtay wuxuu rabaa inuu maaragtay sidiisoo kale aad noqotid. Waa la ignore waxaas, waa laga laandheeraya, waa la ignore gareeya.
Marka ani anoo qofka dareensan inuu i duraayo ama i xumeynaayo, yaan waxaan jeclaan ka gaabsado, inaan markaasna ka gaabsado, dib dambena dee aanba ka gaabsadaba, ama haddii wixii laygu dhaliilaya in haddaan bedeli kara aan bedelo. I don't know, waxbaa iga hortaagan qofka isoo i xumeynaya inaan maaragtay inaan ficil iska celis ah aan sameeyo. Waxaan loo dulqaadan karin oo gabadbaas aan ahayn waan ignore gareyska. Haddaad baratidna horad u socon, hor gadaal u socon maysid. Gadaal gadaal hadday faa'iido leed, laba indhooda qadaadka lagugu samayn lahaa. Gadaal waxay tahay waxaad soo dhaaftay hal mar saas dheh waay, saas haddana dheh, kadib hortaada focus garee waay. Marka horta fiir, horta fiir, horta way weynta, way ballaaran tahay. Laa gadaal markaa fiiris kulli ma wada arkaysid, laakiin hor fiiri oo wada arkay, fuula wada arkay. Noloshana saas ku fiicanta. Markasta hortaada fiiri, markasta qofka kaa sarreeya fiiri, markasta waxa maaragta aad higsan karto oo halkaas jiro fiiri, laac gadaala fiirin oo qofka kaa dambeeya, qofka kaa dabayuusiyo, qofka ku xumeeyo, qofka ku xumeeyo, qofka ku xantamo. Waxaa dhahdaa de anuu waxaasaan kasoo tagay inaan gadaal u noqdo ma raba dhe. Hadda waxaan ku keenay gaar saaxiibtay, waxay tiri, "Abaayo, Majeerteen maa wax kuu gala hooyadaa iyo reerkiina iyo Majeerteen maa wax kugu?" Markaasaan ku yiri, "Maya walaal, anuu Ogaadeen unbaan sal iyo baarba galaa," baan iri. Haye, dee Majeerteenna waa dadaan wada dhalan oo walaaladay ah oo ma aragtay, maxaan ku dhahay, dee waa ummaddaa Soomaaliyeed. Ummadii aan qabiilka ma jecliy, daaradkan siinaa. Abooyo waad suurootaa, hayseen dhahaa markaa fiidiyada duweysan dhahay, sankaad kala rogtaa. Haye haye, maxaan samayn lahaa aniga? Waxay tiri, annaga waxaan arki jirnay, tiri, Ogaadeen, Ogaadeen waxaan arki jirnay, tiri, qulub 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 markay soconayaan dhahaya abaayo ama haana dhahay oo qulub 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 dhahaya, tiri. Laakiin Ogaadeen saa isku kala qabanayo, saa u suuroonayo oo waxay tiri noloshiisa iyo naftiisa iyo ilmihiisa ugu filan. Naa walaal, maxaa qaldantay anigi? Meeg baad ii qaadatay, mininkaygana waa taxtaagan tahay. Xabiibtiyey, qofka shakhsiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo suu u dhaqmaayo isku shaqo ma aha, yaa ma fahamti? Marka Ogaadeen reer baadiyada waa lagu caaya. Reer baadiyo horta wax xun ma aha, waa dhaqan fiican, waa Soomaali dhan baa miyi ka timid oo maaragtay asalkeeni hore Soomaali miyi baan ka nimid, oo miyinimadana wax xun ma aha. Dadka miyiga ka mid ka ugu aqli badan oo ugu garasho dheer oo ugu adag oo garta goyni karo waa, ma fahanteen? Ma fahanteen? De Soomaalina baa reer baadiye haddii si loo fiiriyo, Ogaadeen bas ma ahan. Mida kale, Ogaadeena doqon iyo Ogaadeena maaragtay reer baadiye, waxaas goormaa laga soo tegay? Goormaa laga tegay? Markaa ummadii waa maaragtay, dadku waa isku mid ummadda Soomaaliyeed. Marka haddaan idin dhiga asxaab imaan suuroodaana, commentiga iska xiro, mar rabo commentiga neecdiis. Waxaan rabaa timekeygii, howlahayga inaan wax aniga ii yaalo ku qabsado. At least haddaan xitaa intaan 2 saac TikTok walaaqi lahaa, intaan u bareeda aan $40, $50 soo shaqaystaa iga fiican intaan TikTok comment la iisoo qoro ka jawaabi lahaa ama aan la walbaari lahaa, meel la fadhiisan lahaa. Qof kaa liitaa lagaa inuu comment kugu soo garaaco, rabo inuu maalintaada xumeeyo. No comment iska xir, markaad rabtana furo. Ismaqal ma jiraa? Halow, halkaan kuu fadhiyaa. Allahuma salli wasalim calaa xabiibina Maxamed. Waxaa mahadda iskale Ilaahayga subxaana watacaala caafimaadka na siiyey, cimriga na siiyey, maxaan ku dhahayey, oksijiinka ferigan ku neefsanayna na siiyey. Qof oksijiin waaye unbaa garan kara. Korkoroolkaas markuu igu dhahay oksijiinka aan waayaan garan kara oksijiinka caafimaadkiisa. Gacmaha iyo lugaha na siiyey, indhaha wax ku arkayna na siiyey, aqliga iyo garashada iyo garaadka na siiyey. Maalintaa waagaan quruxda badan si nabad ah noogu berisiiyey, nabad na siiyey. Nabad dad badan adduunyada jooga nabad ma haystaan. Alxamdulilah, ilaah adaa mahadda iskale, rabbi raxmaano. Intaa haysaninna ilaah u siyaadi. Ma fahanteen? Marka toobigayga maanta halkaas uu ahaa. Inantaas dariskaygana waa salaamayaa qurux badan. Ayadana waxay tiri waad suurootaa. Dee suuraha ma garanay anugu, saan waa iskaga dhaqmaa yaa. Marka dee waa kaasaa. Maalin wanaagsan. In badan baad ii sheekeyn lahaa, laakiin waqtiga maaragtay 10-ka daqiiqa iguma filnaba. Ani 20 maa laga soo dhigo, aan iska daruuriyome. Horta videoga qof dhamaysta ma jira walaal? Ya ilaska sii cararaane yayaday malabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, biinkaasaan xirnaa, qamaarkaan dhinacyada ka tuuranaa. Allahuma salli wasalim calaa xabiibina Maxamed.